Barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya SSC Harti oo soo gaartay akhbaar deg dega ku aadan ciidamadii ugu fara badneed oo Korneel Biixi oo ku go'doonsan aagga duleedka gobolka Sool, islamarkaasna aan helin wax gurmada. Xogii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa dagaalo ka qarxay halka ciidamadaasi ay ku sugayeen kadib markay ku baxeen ciidamada SSC kuwa beelaha Harti. Xogii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa Laascaanood oo ka taagan khilaaf xoogan oo ku aadan halka lagu maxkamadeynayo Faysal Cabdi Bootaan, janankii weynaa iyo sidoo kale hagihii qoriga loo yaqaano Jantar 5-ka ama 105 oo lagu garaaci jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xog ayaan idinkaga hayaa iyo xiisada halkaasi ka taagan. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku fashilmay dagaal saacadaha soo aadan uu ku qaado Gooja Cadde iyo xilka qaadistii ugu fara badneed oo la diyaariyey. Mucaaradka Somalilandna waxa ay tuutaha u xirteen sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen dagaalada kusoo foodle SSC da ku sugan gobolka Sool. Qodobada qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Gordhow war soo dhaca wuxuu sheegayaa in ciidamada xaqudirirka SSC sidoo kale kuwa beelaha Harti uu soo gaaray akhbaar deg dega ku aadan ciidamadii ugu fara badneed oo gaaraya in ka badan 50 askari, islamarkaasna wata tigniko iyo sidoo kale baabuurta wax gumaada inay ku sug yihiin meel aan sidaasi kaga fogeen tuulo hoos tagta Samakaab. Waxaana la sheegayaa inay ku baxeen durbaba ciidamada xaqudirirka SSC sidoo kale kuwa beelaha Harti. Waxaana la sheegayaa in durbaba oo bilowday dagaalkii ugu xooganaa uu dhex marayay ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale kuwa Korneel Biixi, inkastoo la sheegayo in xaaladdu ay ku xun tahay ciidamada halkaasi ku go'doosan, maadaama aysan helin wax gargaar ah, islamarkaasna aysan xilligan dadka deegaanku aysan ka helin noocyada cunooyinka ay u baahnaayeen, islamarkaasna baahi ay ku dullootay aagagii ay ku sugnaayeen duleedka degmada Samakaab, oo la sheegaya in xilligan dagaal xoogan oo ku dhex marayo iyaga iyo sidoo kale ciidamada xaqudirarka SSC. Waxaase laga cabsi qabaa inay isdhiibaan ciidamadaasi, maadaama aysan helin gurmadka ay kaga baahnaayeen Somaliland. Somaliland ayaana muddooyinka ugu dambeysay waxa ay wado qorshe ku aadan sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa ciidamada ku go'doosan Samakaab, hase yeeshee weli maysan u suuragelin Somaliland, taas oo keentay in xogta Somaliland ay heshay ay fashilanto, islamarkaasna ciidamadii ugu fara badneed oo kuwa dadka deegaanku ay ku baxaan aagaga ay ku go'doonsan yihiin ciidamada taliska Korneel Biixi, durbana halkaasi oo ka bilowdaba dagaal xoogan, iyadoona saacadaha soo aadan ay sheegeen SSC inay soo abjari doonaan dagaaladii ay la galeen ciidamada halkaasi ku go'doonsanaa, qaarkoodna sidoo kale ay kusoo qaban doonaan gacanta. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadaasi lala dagaalamayo uu qeyb ka noqdo taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha inta badan ay doondoonayaan ciidamada beelaha Harti iyo kuwa SSC, oo ay sheegeen in Mahad Cambaashe uu halboolo u yahay howlgallo lagu doonayo in ciidamada SNMta looga sifeeyo gobolka Sool, islamarkaasna qorshe xoogan ay wadaan ciidamada SSC oo ay gacanta kusoo qabanayaan maxaabiis aada u fara badan. Dhinaca kalena, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo ku gadaaman halka lagu maxkamadeynayo taliye Faysal Bootaan oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya SNMta ku sugnaad gobolka Sool, waayadii ugu dambeysana dhibaatooyin xoogan ka geysanaya magaalada Laascaanood, oo la sheegay in dadka shacabka isagoo oo gacantiisa ku haagi jiray madaafiicda lagu leen jiray, islamarkaasna waxaa loo sababeynayaa in ninkan uu ahaa qof inta badan ridi jiray madaafiicda, islamarkaasna amar ku bixin jiray in la rido madaafiicda kala duwan ee lagu xasuuqi jiray shacabkii ku geeriyooday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo lagu qiyaasay inay ka badan tahay ilaa iyo 3000. SSC beesha Dhulbaanto waxay ku doodayaan in aan la maxkamadeyn ninkan, islamarkaasna toogasho lagu dilo dadkana, islamarkaasna ay kasoo qayb galaan toogashada loo geysanayo Faysal Bootaan. Dhinaca kalena, dadka la maxkamadeynayo oo laisku haysto waxaa qeyb ka hogaamiyihii gacantiisa ku hagi jiray qoriga loo yaqaano Jantarafayfka ama 105, kaas oo ahaa qoriga loo isticmaalayay madaafiicda lagu garaaci jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegayaa in ninkan ay si weyn isaga agdhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, taas oo ay si weyn kaga carowdeen dadka deegaanka, ayna sheegeen.
In aan la musuq maasuqin ninkaasi, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo hor istaajiyo si lagu ciqaabo dhibaatooyinka uu ka geysta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale jirta qorshooyin kala duwan oo Muuse Biixi Cabdi ku doonayo in isaguna uu soo furto maxaabiistaasi, inkastoo weli walaac xoogan taliska Korneel Biixi ay ka muujinayaan maxaabiistii ay qabteen SSC, islamarkaasna la sheegayo in xilligan si weyn dhinacyada ay isugu dagaalsan yihiin waxa laga yeelayo maxaabiistaas SSC gacantooda soo galay, qaarkoodna sidoo kaleba durbaba la toogtay sida aan xogta ku helnay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday in isaguna uu qaadi doono tallaabooyin lagu wiiqayo maxaabiista laga hayo SSC oo qeyb ka yihiin xildhibaano, janano oo laga qabtay bilihii ayna kasoo gudubnay ciidamada SSC dagaalo lagu wiiqi jiray magaalada Laascaanood. Ha yeeshee xilligan waxaa muuqato in dhinacyadu ay marba marka ka dambeysay isugu goodinayaan, maadaama uu fashil kusoo idlaaday dagaalkii uu qorsheynayay Muuse Biixi Cabdi inuu kula wareegay aaga kala duwan oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan taliska Gooja Cadde oo xilligan lasoo warinayo inay isku fidiyaan ciidamadii ugu farabadneed oo kuwa SSC, sidoo kale kuwa beelaha Harti oo doonaya in gebi ahaanba ay ka difaacaan dagaalada dhowaan kusoo wajahan, maadaama laga cabsi qabo in xaaladdu marba marka ka dambeysa isbedeli karto. Somalilandna qudhowda ay wada dadaalo xoogan ay ku doonaysa in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan aga kala duwan oo horay usoo baneeyeen ay qeyb ka tahay taliska Gooja Cadde, Oog iyo Goori oo ka mid ah meelaha inta badan Somaliland ay ku xooganeed waayadii ugu dambeysay ayna ka hagi jirtay madaafiic lagu garaaci jiray magaalada Laascaanood. Inkastoo xilligan Somaliland guud ahaanba ay ku fashilantay dagaalo ay ku qaado gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde. Dhinaca kale waxaa jirta in mucaaradka oo maanta iyaguna hadlay ay toota u xirteen sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen dagaalo lala galayo SSC da ku sugan gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu qeyb ka yahay hogaamiyaasha inta badan daneynaya in dagaalo lagu qaado ciidamada SSC, isaguna maanta sheegay in uusan ka gamban doonin dagaalo loola galo SSC da ku sugan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, taas oo xilligan lasoo warinayo in qorshooyin kala duwan loo dejiyey dagaalo mucaaradku ay qeyb ka noqonayaan oo bilaaban doono saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan oo la filayo inuu ka bilowdo gobolka Sool, gaar ahaan aaga Gooja Cadde iyo Goori iyo sidoo kale Gumeys oo ka mid ah meelaha inta badan ay isku faafiyeen ciidamada xaqudirarka SSC. Diyaarado dagaal ayay soo iibsanayaan Somaliland sidii uu qeyb kaga noqon lahaa dagaalo la filayo in saacadaha soo aadan oo ka dhaco qeybo ka mid a gobolka Sool. Guud ahaana daawad anageynta barnaamijyareedkan aad kala socoteen Halgan TV, waana ku mahadsantihi daashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara. Nabadgelyo.